Ruushku waxa uu marti qaaday madaxda ugu sarreysa Xamaas. Waxa ay tageen Moscow, islamarkaasna waxa ay kulan la qaateen Putin iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga. Erdogan taleefon waqti badan qaatay waxa ay ku wada hadleen Vladimir Putin. Arrimaha la isla soo qaaday iyo dagaal weynaha ka soo muuqda dhulka Bariga Dhexe ayaa halkaasi lagu gorfeeyey, iyadoo Erdogan uu ugu bishaareeyey Ruushka inay kasoo qayb galaan oo maraakiibtooda ay keenaan badda Mediterranean-ka iyo weliba midda Khaliijka. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa soo qaatay cimaamada ururka ama dalka Falastiin, taasi oo dood ka dhalisay baarlamaanka Kenya. Wixii meesha ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale ayaa raaci doona iyadoo duqeymuhu ay weli sii socdaan. U sheer asxaabtaada, like sii muuqaalka, fadlan page-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsan tahay. Maalinkii 20aad waxaa la duqeynayaa dhulka Marinka Gaza. Waxaa baaba'ay guud ahaan hantidii iyo weliba noloshii dadka shacabka ahaa oo 1 milyan ama 2 milyan ku dhowaa. Waxaa barakacay dad aad u fara badan. Korontadii, biyihii iyo gaaskii intaba waa laga goostay. 7000 ka badan ayaa meesha ku dhintay. Welina dagaalkaasi wuxuu u muuqdaa ama weerarkaasi waxa uu u muuqdaa midaanay fari ka qodnayn. Markay halkaasi marayso dagaalkani waxa uu soo jiitay wadamada gobolka oo dhan iyo weliba awoodihii ku hardami jiray dalka Ukraine. Waxaa muuqatay in dhammaan fokiska lasoo saaray dhinaca dalka lagu magacaabo Falastiin. Waxaa la sheegayaa in maraakiibtu ay buux dhaafiyeen badda Khaliijka iyo weliba midda Mediterranean-ka, halkaasi oo laga baqayo, sida xogayaha Qaramada Midoobay uu sheegay, dagaal xooggan oo halkaasi ka dhaca. Ururka Xamaas oo galbeedku ay ku dhejiyeen inuu yahay urur argagixisaa ayaase isa sii kala furfuray oo taasi baraara iyo waxi kadib markii wafdi aada u sarreeya lagu soo dhoweeyey dhinaca magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Waana wafdiga xubin ka tirsan dalka Maraykanka u hadashayna ay sheegtay inay ka argagaxeen markii ay arkeen Xamaas oo sidii marti sharaf xoog leh loo soo dhoweynayo. Waana Ruushka uu arkaa in haddii Xamaas uu soo dhoweeyo uu ku boqnogoynayo dalalka galbeedka oo ka naxsan ururkaasi iyo weliba korukaca xooggan uu sameeyey dagaalkii uu ku qaaday dhinaca dadka la soo dejiyey ee martida ku ah reer Falastiin ee Israa'iiliyiinta. Waana madaxweyne Putin oo haatan ka dhex arkay fursaddii ugu wanaagsanayd inay tahay middan inuu soo dhoweeyo Xamaas, islamarkaasna uu dhigaha ka furaysto hadallada ka imaanaya dalalka galbeedka ee sheegaya in ururkani yahay urur argagixiso. Waxaana socota xaflad weyn oo loo sameeyey xubnaha ururkaasi, iyadoo oo ay kala hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira taageero ay ka rabaan dalka Ruushka. Arrintan ayaana waxaa la sheegay inuu fududeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ururka Xamaas ayaa horay dalalka galbeedku waxa ay u shaabadeeyeen inuu yahay urur markaasi argagixiso ah, iyadoo dhowaan caalamka indhaha uu u furay madaxweyne Erdogan oo sheegay in ururkani uu aqoonsan yahay inuu yahay mid xaq u dirira, islamarkaasna difaacaya dadkiisa iyo dalkiisa. Geesta kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taleefanka waxa uu kula xiriiray dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ugu weyn tahay qadiyadda reer Falastiin iyo weliba xaaladda adag ee ka jirta gobolka. Erdogan ayaa Putin waxa uu sheegay arrimahan inaan dhigaha laga furaysan karin, islamarkaasna waxa uu uga mahadceliyey suurtaaggii uu ku sameeyey mooshinadii ay soo ducduceen dalalka Maraykanka iyo Yurub, kuwaasi oo uu sheegay Erdogan inay saxsanayd sida Turkiga sida uu Ruushku uga jawaabay, iyagoo ay ku lamaan yihiin Shiinaha. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhigiisa Vladimir Putin waxa uu sheegay in xaaladda gobolka ka jirta ay tahay mid isku bedeli karta dagaal weyne, sidaa daraaddeedna Ruushka laga doonayay inuu doorkiisa ka ciyaaro haddii dagaal ay noqoto iyo weliba haddii ay nabad iyo dib u heshiisiin noqoto. Putin oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay, sida wakaaladda wararka ee Sputnik lagu magacaabo dhinaca Ruushka ay sheegayso, in uu markaasi og yahay wax walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka socdo, islamarkaasna tallaabooyin dheeri ah ay qaadi doonaan. Ma caddaynin tallaabooyinkaasi waxa ay noqon doonaan, waana saacado kadib markii uu soo dhoweeyey xubnaha ugu sarreeya ururka Xamaas ee tegay dhinaca magaalada Moscow. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ku celceliyey in uu mar walba taageersan yahay in nabad lagu wada noolaado, islamarkaasna dagaalka laga baaqsado, balse uu ku eedeeyey dalalka galbeedka iyo Maraykanka inay yihiin kuwo kasoo horjeeda xasiloonida iyo nabad ka dhacda caalamka. Waana tan keentay, ayuu yidhi, dabkii ay soo geliyeen dalka Ukraine inay u raraan marinka Gaza. Putin oo.
Aan ka labalabeynin ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay caruurta iyo weliba dadka meesha ku dhintay, islamarkaasna waxa uu u sheegay Erdogan inuu mar walba kala shaqayn doono sidii arrimo bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkaasi, islamarkaasna looga joojin lahaa dagaalka hawada ee lagu hayo. Waana madaxweyne Putin oo dalalka galbeedka isaga laftiisa ay isku dayeen inay go'doomiyaan. Waana madaxweyne Putin oo ka warqaba labawajiileynta iyo weliba isrogroga badan ee ka imaada dhinaca dalalka galbeedka. Vladimir Putin ayaana ugu dambeyn waxa uu ku booriyey madaxweyne Erdogan inuusan ka daalin doorkiisa nabaddoonnimo iyo weliba isku soo jiididda dhibaatadani ka jirta marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in dalalka Carabta iyagana sidoo kale looga baahan yahay, uuna kala hadlay waa Putin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimahani iyo sidii loo dejin lahaa xaaladda. Isku soo wada duubo, ma muuqato wax cad oo markaasi ka soo baxaya xabad joojin ama xabadda in laga joojiyo. Xabad labada dhinac xabad iskuma ridayan, xabadda waxa ridaya waa dhinaca Israa'iiliyiinta. Mana muuqato in iyagu ama ay go'aansadaan ama dalalka gadaal ka riixaya ee dagaalka usoo waday ay yiraahdaan ka joojiya xilligani. Wax haray oo hadda la dumiyo ama la dilo ma jiraan, maadaama meesha lagu barakacay lagu baaba'ayna. Waxaana muuqanaysa in Putin uu haatan qorsheynayo sidii uu maraakiibtiisa dagaalka ugu soo diri lahaa badda Mediterranean-ka iyo weliba xeebaha badda cas, oo uu sheegay in haatan Ruushku uu isi soo furfuri doono, islamarkaasna howlgallada waaweyn ee halkaasi la filayo ama haddii dagaal xoogli uu ka dhaco uu markaasi ka qayb qaadan doono. Lamana caddaynin oo war cad lagama hayo halka Ruushka marka loo kala baxo Carab iyo Israa'iil iyo reer galbeed halka uu la jirsan doono, balse waxa uu saaxiib dhow leeyahay mar walba Turkiga iyo weliba dalalka Carabta, maadaama reer galbeedka laftoodu ay iyagu gooyeen oo markaasi ay ku tilmaameen inuu yahay nabar markaasi gaduudan oo ku yaala caalamka. Waa sidii uu horey u yiri safiirka UK u jooga Qaramada Midoobay oo Ruushka ku tilmaamay nabar inuu yahay oo dhibaato ku haya caalamka. Ugu dambeyntan, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab Faarax Macalim ayaa baarlamaanka dalka Kenya waxa uu la soo galay cimaamada dalka Falastiin, taasi oo keentay buuq iyo sawaxan xoogle in uu kala hortago xildhibaan kale, iyadoo markii dambe dood dhalatay lagu go'aamiyey in Mr Macalim uu markaasi cimaamadaasi iska dhigo. Macalim ayaa lasoo xasuusiyey hadda ka hor markii uu ahaa aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya inuu baarlamaanka ka saaray nin soo xirtay farantiyo tiro badan, kaasi uu ku tilmaamay in shuruucda baarlamaanka uu meel kaga dhacayay ninkaasi labiskiisa iyo weliba sidii u labisnaa darteed, taasina sharcigii uu isaga keenay haatan lagu qaadayo. Qadiyadda Falastiin ayaana ka duwan faraanti iyo dhar lasoo xirto, iyadoo Macalim uu sheegay dhibaatada adag meeshaasi ka jirta uu si degdega u sheegay. Aad baad mahadsantiin, u sheergalay asxaabtaada.